Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka. Afrikada Bari saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah, bishuna waa 8-da bisha 8aad 2023-da. Qodobada caawa aan idin hayo waxaa ka mid ah carruur aad u da'yar oo lagu xasuuqay laguna laayey gudaha dalka Itoobiya. Carruurtan waxaa loo dilay aana qabiil darteed.
Waxa weeye waa ilmo saqiira oo dugsi dhiganahayey, waa kuwaas qabuurahoodii halkaa lagu xabaarayo.
Gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya waxaa ku dagaalamaya jabhadda Amxaarada ee Fano loo yaqaano iyo milatariga Itoobiya. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda dhegaysiga dad loo haysto inay gudaha caasimadda Muqdisho qaraxyo soo gelinayeen.
Soo gelinta agabyadan qaraxyada lagu fulinayo, sababtoo ah iyaga iyo agabkaba waxaa gaariga soo wada saaray hal shakhsi oo argagixisada u qaabilsan arrimaha boosteejooyinka.
Haweenka SSC oo dahab ugu deeqay maamulka cusub ee SSC iyo weliba dagaalamayaasha deegaanka. Aan ku bilaabee gobolka Doollo, degmada Gallaadi, deegaanka Kaxandhaale waxaa lagu laayay shan wiil oo aad u da'yar, mid kalena waa dhaawac. Dabley ka gudubtay gobolka Galgaduud ee dhinaca Soomaaliya ayaa wiilashan xalay habeennimadii ku laayay meel ay hurdayeen. Aad baa looga naxay. Maanta ayaa wiilashaasi lagu aasay deegaanka Dhabbad ee gobolka Galgaduud. Ilmahan yarka ah ee aan waxba galabsanin waxaa loo laayay aana qabiil. Xabaashii maanta wiilashan lagu duugay ayay dadkii ehelka u ahaa ka warrameen dilka naxdinta leh sida uu u dhacay.
Waxa weeye waa ilmo saqiira oo dugsi dhiganahayey, waa kuwaas qabuurahoodii halkaa lagu xabaarayo, waa kuwaas ardada ah oo halkaan lagu laayo, hadda xabaashoodii hadda halkaan lagu xabaarayo. Waxaa noola kugu keenay kama dhowo isbitaal Qoraf haddii la yidhaahdo, Furuntifoor haddii la yidhaahdo, Gaxandhaale haddii la yidhaahdo, ma isleh baarka la yidhaahdo isbitaal ma leh. Halkaan naf bay la soo aadeen inay isbitaalkan bal wixii la caymin karo ay ku caymiyaan. Shanna waa ku dhimatay oo waa kuwa hadda meeshaan lagu xabaalayo, kuwana waa ku dhaawacmeen oo isbitaalkay hadda yaallaan, qaarna lagama qaban karaa la yidhi, waa la qaaday. Waxaan la aragoo la maqal baa ka dhacay meeshaan. Waxaannu hadday saa u socdaan mal daran bay tegayaan iyo wax daran bay tegayaan. Waxaan leenahay dowladda Itoobiya oo kililku waxa ka qabato, dowladda federaalka oo Soomaaliya wax ka qabato, midda Itoobiya waxa ka qabato, midda Galmudug waxa ka qabato.
Waxaan halkan ku aasaynaa dad ilmo ah oo xalay lagu laayay aagga Qorof iyo Furintifoora dhexdooda. Waxay geysteen markii koowaad fal kaan caawa iyagaa geystay oo ilmaha shantaa lagu dilay, qayb ka mida ilmahana ay ku afduubteen oo ilaa saacaddan ay ku maqan yihiin oo ay kula tageen, qayb ka midana ay ku dhaawaceen si arxandarra ayagoo u dilay dadkaasi. Ilmo yaryaro waxay ahaayeen joogay dugsi qur'aan oo dugsigoodii hurdo awalna ay seexan jireen. Markaas ayagoo arkahayo oo ay mid walba toosiyeen oo mid walba ay kaxeeyeen bay waxay ku dileen si arxandarraa oo xuquuqul aadamiga iyo dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka Islaamka iyo diinta iyo xuquuqda Islaamka midna aysan qabin.
Waa hagaag. Gobolka Amxaarada dagaal ayaa ka socda, waa dalka Itoobiya. Jabhadda Fano loo yaqaano oo Amxaaradu ay leedahay iyo militariga Itoobiya ayaa halkaasi ku dagaalamaya. Magaalooyin dhowr ah ayay qabsadeen jabhadda Amxaarada. Xaalad deg deg ah ayay dowladda Itoobiya gobolkaasi ku soo rogtay. Jabhaddan waxa ay diidan tahay xukuumadda Abiy Axmed iyo sida ay wax u waddo. Dhinaca kale, xukuumadda Itoobiya ayaa lagu eedaynayaa in dad shacab ah oo Amxaaraha ay laayeen. Arrimahan oo dhan waxay salka ku hayaan isqabqabsiga qowmiyadaha Itoobiya ka dhexeeya kadib dagaalkii lagu riiqmay ee labada sano ka socday gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Haatanna Muqdisho. Xaasas la sheegay in rag Al-Shabaaba ay qabeen iyo dhallinyaro kale ayaa maxkamad la keenay. Waxaa loo haystaa inay aaladaha qarxa soo geliyeen gudaha Muqdisho. Haddaba dacwaddan sidee uga socotaa gudaha maxkamadda?
Soo gelinta agabyadan qaraxyada lagu fulinayo, sababtoo ah iyaga iyo agabkaba waxaa gaariga soo wada saaray hal shakhsi oo argagixisada u qaabilsan arrimaha boosteejooyinka. Sidaa darteed, maxkamadda sharafta leh waxaa si xushmad looga codsanayaa si aysan mar kale u dhicin gawaari u adeegta argagixisada oo u qaado alaabaha Iyo hubka iyo wax la midaba ama xaasaska duurka ugu geynayo kooxda Al-Shabaab, taasoo ah wada shaqayn. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa marka in eedaysanaha koowaad ay ku xukunto ciqaab adag, kaasoo ah darawalkii intaan aan soo sheegnayba Al-Shabaab u qaabilsanaa. Caasho, Sahro iyo Naciimo iyo Qadro in ay maxkamadda ku xukunto ciqaab adag, bacdamaa ay qariyeen xogihii ama magacyadooda ay ka been sheegeen, sidoo kalena ay soo sheegi waayeen xogta argagixisada, si ay tusaale ugu noqoto kuwa weli dhagarqabayaasha ah ee qinaya ama gacan siinaya.
Dhegaysiga maxkamadaha socda waxaa ka mid ah musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Mas'uuliyiin eedaysanayaal ah ayaa maanta mar kale la dhegaystay dacwaddooda.
Faahfaahi khasnaji guud. Qaybta elaboorka inta joogtay khasnaji kale u geynayaan.
Aada khayr Allah ku siiyo. Soo ma ogaan, soo maahan in khasnaji guud uu jiro intaa baaraysa?
Khasnaji guud firi, bangiga xarumo badan uu leeyahay, abukaate, laakiin baaristeyda iyo inta aan baaray aan ka wada hadalno. Xisaabiyahan wuu wareejiyaa iyo ku wareejiyaa khasnaji kale ku wareejiyaa. Khasnaji guud wuu jiraa, dowladda khasnajiyaal badan ay leedahay, laakiin dhacdada fiiri, dhacdada ninkan maalintii khasnajiga idman inuu lacagta qabto, lacagta markuu qabto wuxuu ku wareejiyaa galbihii markii la gaaro khasnaji kale oo maamulkiisi iyo xarunta kale oo loo wareejinayo.
Khasnaji guuduu ku wareejiya, ha maya?
Khasnaji guud fiiri, khasnaji guud horta ereygaas aan isla fahanno. Khasnaji guud meel
Khasnaji guud maxaa ula jeedaa, abukaat?
Ha.
Ya.
Khasnaji guud maxaa ula jeedaa?
Khasnaji guudaa.
Si loo fahmo.
Khasnaji guud waxaan ula jeedaa khasnajiyaasha lacagta qabanaayo mid ka wada dambeeyo lacagta ay ku ururiyaan waxa dhan khasnaji guuda. Guud waa la fahma. Fiiri, fiiri, intaasoo xafiis oo lacag xareyn qaabishan waayo. Work permitka iyo visa extension lacagteeda khasnajiyaa qabto. Xafiis kalantood fiisooyinka imaanaya khasnajiyaa qabto, xafiiskan kale khasnajiyaa qabto. Waxaasoo dhan khasnaji guuday lacagta u geeyaan.
Waa la wareejiyey, meel kale la geenaa ku dhahay.
Ya, waxaan rabaa meesha kaloo la geeya waa xaggee? Ma khasnajigu guuda mase waa meel kale?
Abukaata, khasnajigan markuu galabta xisaabta wareejinayo, intii xisaabiyaha guud la gaana khasnaji kale lagu wareejiyaa isla bangiga dhexe.
Oo khasnaji guuda. Okay, waa mahadsantaha. Okay, waxaan kaa rabaa Ya.
Khasnaji guud ma dhihin. Abukaat, khasnaji guud ma dhihin ninkan.
He.
Su-aasha adiga aad rabto u sharaxa hanti dhowraha.
Ayo, mahadsantaha. Okay, khasnajiga kaloo lagu wareejinayo ma khasnaji guuda mase waa khasnaji?
Waa khasnaji kale u idman lacagta inuu ka qabto khasnajigan.
Khasnaji guud maaha.
Maya, abukaat, ka gudub su-aashaas.
Haye, waa ka gudbay.
Meesha lacagta loo wareejiyo waa kuu sheega. Lacagta markay qabtaan khasnaji kalea lagu wareejiyaa.
Waa mahadsantaha.
Haye.
Lacagta marka la wareejinayo, in jeeg ahaan loo wareejiyo ama kaash ahaan khasnajiga kale loogu wareejiyo, ma ogaatay?
Waxay ku xiran tahay qaabka lacagta loo qabto. Haddii jeeg loo qabtana jeegaa loo wareejiya, haddii kaash loo qabtana kaashaa loo wareejiyaa. Waxay khasnajigan oo kaash u qabto inuu baxo oo jeeg ka soo dhigo, jeeg ma wada wareejinayo, ama inuu baxo oo jeegii uu kaash ka soo dhigo, kaash ma wada wareejinayo. Xaaladda uu lacagta ku qabto ku wareejiyaa.
Waa hagaag. Muqdisho aan ka tagno, xaggaa iyo Laascaanood aan aadno. Dadka deegaanada SSC iyo militariga Somaliland ayaa bishii toddobaad ku dagaalamaya duleedka magaalada Laascaanood. Dadka deegaanka wax walbo ay awoodeen ayay isugu geeyeen dagaalkan. Haweenka ayaa ka mid ah dadka xoog iyo xeeladba dagaalkan ka qayb galay. Waa kuwan qaar ka mid ah oo Garawe ka tegey, Laascaanoodna geeyey dahabkii ay ku xarragoonayeen.
Waxaanu halkan soo gaadhsiinay qadar dhaqaale ah oo aanu ugu deeqayno halganka gobolka Sool, qadarkaasoo ah $10,000 oo aanu guddoonsiinay guddida 45-ka oo uu wakiil nooga yahay Sheikh Aadan Weli Aadan Xuseen. Ma noqon doonto halgankeega ee dhaqaale uruurintu maanta oo keliya. Waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa in aanu kasii badin doono intaa aanu weli aanu maaragtay aanu usoo tafaxaydanay inaanu gobolkayaga halgankiisa iyo dhaqaalihiisaba meel kastoy nala gasho aanu la garab taaganahay ciidankayaga, culimadayada, cuqaashayada iyo dhammaan waxa ay qusayso xoreynta gobolka Sool.
Sidii aanu u maalgelin lahayn halganka ka socda dhiigga qubanaya in aanu ka qayb qaadano, insha Allah.
Waa hagaag. Baydhabo waxaa ka furmay kalfadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa ka warramay kalfadhigan iyo waxa laga filayo golaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed.
Waxaa cad oo la hubaa kalfadhiyadii kan ka horreeyey inaad sharciyo iyo shuruuc iyo hindise sharciyeedyo muhiim u ah dowladda Koonfur Galbeed aada ansixiseen laguna shaqaynayo. Sidaasoo kale haddana ay idin sugayaan shuruuc muhiim ah oo muhiim u ah dowladnimada Koonfur Galbeed, oo ay kow ka yihiin horumarinta amniga iyo cadaaladda, oo ay laba ka yihiin horumarinta dhaqaalaha, oo ay saddex ka yihiin siyaasad midaysan oo ay leeyihiin dadka reer Koonfur Galbeed, iyo daadejintii adeegyadii bulshada reer Koonfur Galbeed. Intaas oo horumar iyo sharciyad ah yaa idin sugayso oo aan rabnaa kalfadhigan, hadduu Ilaahay yidhaaho, inaad ka shaqaysaan, laydiina keeni doonaa. Sidaasoo kale laisla xisaabtan iyo wada shaqayn joogto ah inaad yeelataan xukuumadda, lana xisaabtamo, lana wada shaqeeyo, dowladnimadana loo adeego, shacabka iyo mas-uuliyadda ay ka sugayaanna la fuliyo.
Inaad jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya taleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaaggan.
Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta.
Kolka saa u soo socod gabdhihii kolkaan ku soo degoon saan dhahay waa ugul. Abshir kolkaan oo saa ugu dugay tiri, war inta iska imaad, inta iska imaadiyaata wala saa yidhi, Ilaahay faxana waa, Ilaahay faxana waa wafaad baa loox lagu dhiga afar madaxley nimanka dhaqa. Waxaan nahay facayasad isankay aadan waa Mursal waa aabbahay kusay waa hooyada hilbaha Daaro Cusmaan ee heebtaan nahay waa ama kolkaasay guddood marka haake. Ho to aleba kolkaasay wixii saardheel baa qaanaan kulli intay kala hareen ay duurka iska wada fadhiisteen gabdhihii. Allah Allah Allah, mar kala gal, Allah ka bix, soo kac, soo kac. Haake.
Barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka caawa intaasi haynoo joogo. Waad ku mahadsan tihiin daawashadiinna. Barnaamijkan waxaa soo saaray Cabdifataax Cabdulle, Maxamed Elfis waa uu farsameeyey.